Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida daafaha adduunka dacladiisa jooga, waa salaamantihiin. Saa noo jeediin, wiilkii videoga aa ku arkeysayn oo la balgareyhayay iyo oo aniga aan dhalay iyo aniga waaye. Wiilkayga maalintaas wuxuu jira 12 jir oo ahay, maanta waa nin 14 jir ah. Marka inta ka qiirootay aad baa u mahadsantihiin. Aniga waa ka qiiro lahay cunug Soomaaliya oo saas loo galaya haddaa arki lahay. Cunugii maalintaas markuu soo lala soo dagaalay, uu ii sheegay, wuxuu dhahay: "Hooyo, sheeya isoo dharbaaxay, ma ku feeray, ma i feerin." Okay, korkaaga ma xanuuna kaa gaarsan? Maya. Wax oo big deal mauna iiga dhigin, in video laga duubo mauna ii sheegin. Wuxuu dhahay waa isoo dharbaaxya daasi meesha ugu tagay, asna uu danihiisa uu qabsaday ama dugsigiisa uu aaday ama tuushinkiisa uu aaday. Marka qof kasta oo videogaas aragta, cunugaas way ka guban lahayd, waa dareemi karaa. Aadaa umahadsantiisa ugu qayrooteen. Marka aniga markaa videogaas arkay, iskoolkiiaan ku baxay, police stationkii tagay, waa report gareeyay. Waxaan dhahay cunugaygaasaan loo galay. Waxay dhaheen: "Waa ujeednaa videogaaniti, qoorta gadaasheeda layskama taabto, cunug wuu dhimo karay." Waa saxaan dhahay inaan dacwo furto oo ilaa koorti aan la tago. Taasaan police stationka kala soo hadlay. Marka labaad, video yaraan duubay oo gabdho walaalahee aa ugu talagalay aa jiray, oo intaan qoraal u qoray gabadhii, gabdhihii gabar kamida ee tiri: "Abaayo Shukriyey, ma shalay muu dhibkaan dhacay mase maantuu dhibkaan dhacay?" Markaasaa explain yaraan u sameynayay, aan dhahayay: wiilkayga shalay markuu dhacayay, dhibka ku dhacay, 12 jir oo ahay, maantana waa 14 jir. Inta yarta eedaa inta lasoo qaaday, maxaa la dhahay, internetyada iyo Facebookyada iyo Twitterada iyo adduunkiiba la geeyey. Mid aan diyaar u ahay ma ahayn sida kanoo kale. Inaan Soomaali Maxamed meel kastay joogto aan u mahad celiyo intii ka qiirootay, intii wax i dhahday aniga shaqadayda ma ahan, intii ila qiirootay oo hooyanimo ama walaaltinimo ama cunugay dhaleen ama mid la dhashay u qiiroodeen, waa mahadsantihiin. Marka waa videogayga waa soo gaabinayaa. Cunug waa kana, wuu caafimaad qabiyaa, wuu nabad qabaa, iskuolkiisoo aadaya, ilmihii waa isku iskool haddee, waa isku class, waxay isla dheelaan tennis table wax la yiraaho ay group ku yihiin, ay ayaga isla iskoolkii uu ku dheelaana jirto. Marka waa kaasaa, wax dhibaata ee ma qabno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.